Gaadhay? Ma bamba, ma baasuuka, ma wagantaalba? Yaa inaa lilaahi wa inaa lilaahi raajicuun.
Adkaati, adkaati ayaa calaacal ayaa calka.
Ayaa Daarood Ismaaciil, si sharaf laad iiga guuleysateen game qurux badan oo karaamalaan wada ciyaarnay. Waxaan idin leeyahay keep going de, sharafi korkaaga ha ahaato. Intaa in ka badan miyay jirtay?
May, aad baa umahadsantahay, abaayo.
Aad baan kuu salaamayaa, asxaabtaada la baashaal, waqtigu ha kuu wacnaado. Waa ku kaa tolkaaya.
War Isaaqoo, wallaahi waa isceebeyseen. Waa reerkan Daarood leydhaa, waa dad isku duuban oo ficil badan, cidilama ciyaari karto, cidima gaari karto, kabtay xidhan cidima xidhan karto. War Isaaqow, habliin amba kasoo ag muuqda amba ka dhuunta. Nimankan Isaaqa TikTok isku eryanaya, qabiilada isku eryanayo, war meesha ka dhuunta amba sida Daaroodka kasoo muuqda, inamada Daarood habloogay ciyaarsiiyaan.
Maxaa la isku sheegayaa? Nin maalintooda dhalatana wanaagaaga iyo quruxdaada haddayna ka shaqayn, inta dirnimada maxay tahay? Dee dhabanka iyaga haddayna ilaalinayn, inta nimanka meesha iskugu yimiday dhabanka iyaga inaadan haddayna ilaalinaynin, dee dirnimada maxay tahay in adeer?
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ku siiyo, wax degdeg aad ku farxid Ilaahay ku siiyo. Kusoo biir Xaqsoor TV. Ana warar hadda soo dhacay ayaa kaa dabageenay. Sidaad halkaa ku aragto, waxa weeyaan qiso ka dhacday showgii habeen hore Cawaale Aadan. Maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay qisada layaabka leh ee showgii Cawaale Aadan ee dadweynaha Ingiriiska lagu qabanay ka dhacday? Sideebay wuxuu ahaayeen? Qisadani maxay tahay? Ma ogtahay heesta Mahdiya ee u qaaday 2000 iyo waxa weeye 15-kii Cawaale Aadan xaaskiisa Mahdiya oo hadda dadweynaha Mareykanka ku sugan, in waxa weeyaan habeen hore uu aroos ka qaaday, waxa weye showga halkaa uu ku qabanayay? Waa adiga arkaya, qiiro ayaa waxa weye meesha isqabsatay. Cawaale Aadan oo heestii Mahdiya loo qaaday waxa weye showgii ka qabsaday, oo waxa weye dadku ay saawra u ruxeen oo dadku wada qiiroodeen. Cawaale Aadan oohin ayaa qabatay markuu heesta qaadayay. Waxaa showga ka soo qayb galay dad aada u fara badan oo ilaa kumanaan kun oo qof kor u dhaafaya. Meesha indha yarta isqabatay. Ninkaas ayaa mahadcelin gaara u celiyey sidaan muuqaal hore ku baahinay. Waa Cawaale Aadan oo lagaga furfuray oo lagaga fushiyey oo hamigiisii iyo waxa weeyaan fanaannimadiisii kor u dalacay oo la arkay. Waxaa jira adduunka fanaaniin shawya ku qabataa oo qol yar waxa weeyaan waxa weye soo xidha, balse Cawaale Aadan wuxuu xidhay meelo fara badan. Meelaha waxa weeyaan daawashooyinka loogu tago ayaa waxa weye holalka waaweyn ee waxa weye dhowr iyo labaatanka albaab leh ayaa ninkaa Cawaale Aadan loogu qabtay. Waynu baahinay muuqaal la yaab lahaa oo in dhayartu isqabatay meeshaa dadka yimi, balse waxaasoo dadaba ka hor qaaday heestii uu Mahdiya u qaaday. Taas la yaab bay ku noqotay dadkii, oo waayo dadku waxay weli aaminsan yihiin inay kala tegeen, manaynaan arag meelay isku soo hadalhayaan. Talow miyay kala tegeen mise way wada joogaan? Innagu ma dhexgalno dadka iyo reeraha, balse sidaynu ku ognahay warka saxda ah, reerkaasi waa reer dhisan oo aan noloshoodu kala go'in. Sidaad halkaa ku aragto, maxaa xalay ka dhacay baraha bulshada? Inantii ayaan halgan ahayd oo waxa weeyaan dhulka la shiiday, inantii ayaan halgan ahayd boqoradda Daalo, oo waxa weeyaan afar saddex sheeroo la ciyaaray, saddex sheeroo la ciyaaray, boqoradda Daalo ayaa 5 milyan oo sheer, waxa weye 5 milyan oo hadiyad ah loo diray, halka laba 1 milyan ay dhaaf weyday. Waxa weeyaan inantii ayaan baa markay muuqaalka live-ka ah ay ka baxday ee tooska ahaa oohin afka qabsatay. Iyada waxay sheegtay inay baaq bay dirtay, micnaha ay leedahay: "Isaaqow, dadka iga dambeeya, hablaha iga dambeeya, dhabankooda ilaaliya." Horta meesha waxa isku helay Darwiish iyo Isaaq. Qabyaalad ayaa meesha lagu ciyaaray. Qabyaaladii ku qaaday kuma, qabyaaladii ku qaaday ku dhigtay kuma dhigto. Darwiish iyo waxa weeye Isaaq baa meesha xalay isku qabsaday. Habeen hore waxaynu ogeyn inanta Huda Amuun iyo waxa weeyaan iyo wiilka yar ee lagu magacaabo waxa weeyaan Haykal, in waxa weye meesha cambusaad ay ka dhacday. Wiilkii Haykal ahaa habeen hore inanta Huda Amuun waxay ku dhigtay weynadii ogeyn ee saddexda sheerba ay dhulka afka ciidda u dartay. Saddex sheer bay afka ciidda u dartay dalaq dheh.
Waxa meeshaa ka dhacay horta adduunka qabyaalado ayaa shaqeeya. Inantii Ayaan Halgan oo sheegtay inay baraha bulshada ku ceebaysan tahay, inay noqotay dulmane, in reerahooda ay dulmeen oo ay dhabankooda ilaalin waayeen. Balse adduunyada waxaa lala yaaban yahay reerka Darwiish la yidhaahdo oo waxa weye intaasoo sheer soo ciyaaray inaan cidiba ka badin, oo markay ciyaaraanba ka badiya dadka oo tobanaan milyan kaga badiya, oo sheega bahashaba inay sameeyaanba. La garan maayo inay dad gaara lacagaha diraan, balse dad caan ka ah baraha bulshada ayaa lacagaha soo diray iyo dad aan magacyadooda la garanay. Ugu yaraan xalay Ayaan Halgan waxaa lala dhacay 55 libaax, 55 libaax oo min laba sheer. Marka waxa weeyaan waqtigu waqtiga yara daqiiqadaha ee markaa libaax la dira uu laba noqonayo, taasi waxay ka dhigantahay in lagu dhuftay 120 libaax iyo dhowr iyo 80 diyaaradood iyo 200 oo waxa weeye nooca shooga hoose ku duura ah iyo 59 maroodiyaal. Inantii Ayaan Halgan oo adiga arkay waxay tidhi adkaatay, adkaatay, way yaabtay xalay horta, balse way is adkay, soo may cararin. Waxa weeyaan inkastoo 2 milyan lagu tuuray oo la dhadhaweeyey, haddana dhexda ayaa waxa weeyaan laysu xidhay. Balse mid baa meesha taalla oo ay ku marmarsoodeen dadka ay leedahay waa reer tolkay, oo ay sheegtay inaanay usoo sheegin inantani 2 maalin ka hor oo keliya ay baahisay muuqaalkeeda. Balse waxaa la soo dhasheeyey boodhkan waxa weye lagu ciyaarayay dhowr iyo toban maalin ka hor. Kolley meesha ragna way soo diyaargareebeen, ragna mamay ogeynba waxa ka socda. Waa lagu warhelay un qabta qabta uun lagu warhel ayaa ka dhacday. Markaas inantaas afkay xalay furatay, waxbaana ku dhacay runtii.
Asalaamu calaykum. Maama Soomaaliya walaasheeda Kanada joogo ishaysta maalmahan aan arkayno waxay isoo xasuusisay qase aniga hadda ka hor dumar walaalahayga qabsatay. Anoo da-yaroo layfuroo single mother ah oo cunug yaroo 5 bilood jira sita ayaan Kenya ka tegay. Waxaan tegay Soomaaliya, magaalo Soomaaliya ka mida ugu tegay laba maamo walaalahay oo ila dhashtay. Mid baa guriga iska leh, maamo weyn aan guriga iska leedahay, guriga hanti mulkiyadiisay leedahay. Waa maamo ladan, ilmaheediina koreen oo cunugeeda ugu yar aniga maan sanad ka weynaa mise anaa isku fac ahayn, ma aqaan. Maamada kalena qol bay ka deganta. Abeenadii meeshii aan tegay, horta waxyaalihii aan bilaabay waxay ahayd inaan la yiri biyaha aa isticmaalisid waa naga gadanee. Cunug yaraa sidataa soo maaha, dhar baa dhaqanee, dee biyaa u baahan tahay, biyo la-aan maa la noolaan karaa? Gurigaa barkada u taallaa. Biyaha aad isticmaalaysid, gabar yahay, haddaa ku qubaysanaysid, haddaa ku weysaysanaysid, haddaa musqulo gelisid, haddaad dhar ku dhaqanaysid, iga gado. Okay, ma xumo. Jirigaan biyahan maalintii ka gataa, hadduu igu yaraadana 3 litaraan ku darsadaa si aan habeenkii ama cisho ama salaada subax ugu weysaysto, musqushana ugu galo. Dee ma rumaysan kartiin, wax aad rumaysan kartiin maa, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxa aan u aaminsanahay qaso kasta oo Soomaaliya ka dhacda oo laga sheekeeyo dadku soo daayaan inay run tahay. Waxyaalaha ku dhowba aniga i qabsaday ama wax lamid a. Biyaha 20 litirka hadduu igu dhamaado, 3 litir baan gataa. Waxaa kaloo ii weheliyay guriga shaqaalanka ahay. 10 saac oo habeennimaan kacaa, 5 saac oo habeennimona waa seexdaan. Ilmaheeda way koreen, laakiin wiilal waaweyn oo ay dhashay oo dee wiilashii aniga ilagle-eka ama iga waaweynaabaa guriga gees ka degan, la degan. Niman iyada isaga iyo carruurta qaraabadoodaabaa degan. Waxaas oo nina dharkooda anaa dhaqa, shaqaalana gurigii waan ka ahay. Waxaa jooga gabar yaroo walaalkay dhalay. Hadday aqoonsato inay inta laga arag iga aragto waa laga yaabaa. Ma joogta Africa. Waxaa dhacday in la dhaho gabadhii walaashay dhashay iyo tii walaalkay dhalay oo iyaga u joogeen de in la dhaho haddii cunugta iga oyda anoo faraha cunto kula jira ama shaqo faraha kula jira, in la dhaho ma u qaban kartaan ilmihii. Waa ilmo dee. Gabadha yaroo walaalkay dhala waa 11 jir, 9 jir meelaha. Tan kalena waa wax kusoo xigo, 8 jir, 9 jir camal. Waa wax isla daxiga. Ma qaban kartaan ayaa uma qaban kartaan. Ha ahaato